Waxa dhacday in laba hablood, labada hablood lasii qoondeeyey geli doono doorashada, laakiin anigu aanan ku jirin dadkii lasii qoondeeyey.
Intaan xogyaha gaadhin, waxaa jiray markii hoolka lagu qabanayay in doorashada wariyaal ka socda dhanka Boorama ayaa ka baxay shirka. Maxay uga baxeen?
Hab qabiil ma jiro. Waa hab qabiil oo maanta la odhan karo reer Boorama qabiil baa lagu sameeyey ama qabiil baa la iskugu yimid meesha yaalay, horta runtii may jirin. Qofka hogaaminaya wuxuu ka odhanaya intaan anigu gacanta marka aan taago unbaad iga daba taagaysaan, haddii aan gacanta qofka aan ka laabto waad ka laabanaysaan. Runtii markay ka laabtaan wasaaradda warfaafinta ciday ka laabato uu degay. Go'aanka qaadashada aad igu adkayd markaa hore, waayo telefoonada igu badnaa, qoladan ku jiray, qolada halkan iga cadaadinaysay. Waxaan go'aan ku gaaray markaa telefoonka inaanan qaban ilaaba hawsha aan gelayo. Go'aan saan u qaatay.
Intii aad tartamaysay marnaba lagu soo jeedin inaad tanaasusho?
Dadkaa dhabarkaa jebinaya haddana meel kale ay kuu soo maraan waayaan. Alxamdulilah, inankii walaalkay aanu tanaasulayay isagaa markii dambe ay dhisay. Waxaan weliba dareemayaa haddaan malaha guddoomiyaha doonan lahaana inaan heli lahaa.
Maanta waxaa tahay xogyaha guud ururka suxufiyiinta Somaliland Solja. 3 sano kadib maxaa ku qorshaysan?
Waxaana rajeynayaa weliba haddii Ilaahay ii qadaro, weliba ii suurto gasho, inaan Ramadaanta dhexdeeda meherada furaba hadduu Ilaahay idmo. Si kastay haatana maanta waxaan ahay qof ka mida ururkii saxafiyiinta Somaliland Solja, sidoo kale hogaankiisa la soo istaagtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenan ku eegi doono maanta waraysi aan la yeelanay xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja dhowaan loo doortay, sidoo kale ahna wariye ka tirsan telefishinka qaranka iyo idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Muna Ibraahim Dhakhtar oo dhowaan loo doortay xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja. Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa siyaabihii loo doortay Muna Ibraahim Dhakhtar, caqabadaha ay la kulantay iyo waxyaabaha u qorshaysan mustaqbalka haddii Allah wada ogolaado. Muna Ibraahim Dhakhtar, kusoo dhawow mar labaad Horn Cable TV.
Cabdirasaaq Dalmar, aad baad mahadsan tahay inaan mar labaad barnaamijkaaga marti ku noqdo, waana dhowahay.
Waata dhowaan waxaa lagu doortay xogyaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja. Bal aniga daawayaasha waxaa tafaasiil guud naga siisaa sida doorashadaas kusoo bilaabantay iyo see ku dhacday iyo xilliga bilaabantay.
Cabdirasaaq oo doorashadaasi may ahayn markii ugu horreysay hortaan doorashada soo galo, oo markii labaad, doorkii labaad aan kusoo noqdo. Majorityna inta badan laba jeer baa lagu soo noqdaa Solja doorashadeeda. Doorkii hore waxaan ku joogay xubinnimo, hadda laakiin doorkii labaad oo iminkaan iska soo sharxay waa iminka saddexdii sanee hore xubinnimaan ku joogay, saddexdan sanee dambena waxaan isku soo sharaxayay xoghayaha guud oo hamigaygu ahaa, taasoo dumar ahaan naga dhinnayd oo aanu rabnay inaanu bal halkaa haddana isku soo qaadno, maadaama wada bahashu tahay mid ay hablaha iyo inamadaba ka dhexayso. Alxamdulilah, bahashaasi way qodxa badnayd, way caqabad badnayd. Wax walbana markuu caqabad leeyahay wuu dhandhan yeeshaa, wuu macaan yeeshaa. Waxay ahayd markii aan Sooljo joogay sanad iyo badh ayuu hamigaasi igu dhashay. 3 sano weeyaan markaa inaan bal hogaanka sare ka mid noqdo oo ee ururka ka hablahaan, maadaama inta badan ay inamadu soo noqonayeen 20 sano oo soo jirtay ay saddexda hogaana sare inamadu soo wadeen. Bal dhinacii hablahana waxaan dareemayay inaanu ka gaabinay halkaa oonanu isku qaadin markii hore, laakiin alxamdulilah waan isku soo qaadnay. Garab badan oon helayna way ii sababeen inaan halkaas soo istaago. Caqabadaheygii oo dhan haddaan soo dhaafayna, alxamdulilah waan soo gaadhay. Doorashadu waxay dhici jirtay 2 cisho, one day bay noo dhacaysay. One day loogu talagalay inay kusoo dhacdana, kolley Dalmaro waad la socotay xaaladeeda, waxaad mooday doorashooyinkii aadka u waaweynaayee baarlamaanku inay dhacayeen oo kale say bahashu u socotay. Wax naga maqan may jirin. Haddana wax waliba waxay leeyihiin dhib iyo dheef ay leedahay. Markii doorashada aanu gelaynay dadku way sii heshiinayeen, inba inbay lasii heshiinaysay. Waxay ahayd inaan la lahaa niyo halkaasaan rabaaye, adna waan kugu dhisay, adna igu dhis, niyo xubin baan rabaaye, xubinta igu dooro, intaasoo qof baa anigoo ila socota oo kuu codayn doonta, adii dee kula socotee kuu codayn doonta. Arrimahaasoo dhanna waa laga wada hadlayay, shaksi shaksina waa loo dalbanayay dadka.
Marka qof walbaba intii la socotay, markuu qof rabo inuu doorasho galo, markaanay rabin inay doorasho galaana, dhalinyartii meesha joogtay, hebel ii coday ama heblaayo ii coday baa socotay. Inkastay ku yaraayeen habluhu doorashadii, oo marka la joogo hablaha wax dooranaya way ku yaraayeen meesha, boqolkiiba waxay ka hayeen 5, haddana kaba sii yareen.
Waa number aad yar bay.
Ha, ragga ku badnaa. Waanay dhacdaayo markastay namadaa ku badan oo habluhu ay ku yaryihiin. Taasina ma garan karo institutionada marka la geeyo ay institutionadii door bidaan waan sidhi anuu dhinacii namada oo xaggii hablaha saa uma soo eegaan, laakiin waxaa ka rajeynaya doorashada doorashooyinka ka dambeeya institutionadu inay hablaha dib u eegaanoo labada kaadhi loo geeyo, midna wiilasha siiya, midna gabdhaha siiyaan, waayo meeshu rag keliya isma dooranayaan, rag iyo dumar baa is dooranaya. Mana inantuna dooran mayso hablihii oo keliya ta oo raggiiba iyo dumarkiiba way dooranaysaa, inankuna dooran maayo namadii oo keliya, labadaba u dooranaya. Marka haddana way ka qurux badan tahay inay gabdhihii meeshii inay ku yara ku bataan oo soo bataan iyaga laftarkooga. Marka iska ilaaliyaan leeyahay cuqubada oo hablahana ilaaliya.
Way Muuna, waxaad ka dhowr jeer carrabaabtay in caqabado badan la kulantay ka Muuna ahaan. Caqabadaha maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi way fiicnayd inaa dhowr jeer oon ka warramay baa jirto, haddana bal waxaan islahaa iska yara dhin, laakiin haddaad su-aasha iga weydiisay wax. Doorashada markii aanu gelaynay horta afar hablood baan ku galnay. Horta waxaa farxadii ah oo aan odhan karaa farxad weyn bay kuu tahay doorashadan doorashadii ku horreysay, doorashooyinkii kaba sii horreeyay haddii la eego, waxaa taagnaan jiray laba hablood, laba hablood oo keliya ta ayaa ku jiri jiray 15-ka xubnood doorashadooda. Labada habloodna waxay hayeen qolo waxaa loo siin jiray kooto oo doorasho caadiya iyaga may ahaan jirin. Marka doorashadan doorashadii ka horreyseen soo gelayay anigu kooto may hayna, doorasho caadi yahay habluhu. Waxa dhacday in laba hablood, labada hablood lasii qoondeeyey geli doono doorashada, laakiin anigu aanan ku jirin dadkii lasii qoondeeyey. Waxaa dhacday inay iga goonayd bahashu inaan soo galo doorashada Solja, inaan mas-uulkayga agaasimaha guud ee wasaaradda intaan u tagay aan ku iri: "Agaasime, doorashadaasaan rabaa inaan galo, aan ka qayb qaato Solja." Laakiin uu yidhi hablaha kaa soo horeeyey, waayo doorkii kasii horeysaan tanaasulay, laakiin agaasimaha iguma ogeyn inaan mar hore uga tanaasulay habla soo noqonaya oo laygu yiri dee hablihii baa soo noqonaya, doorkii labaad ay tahay. Doorkii dambeen sugayeyna waa tan hortayba lasii qoondeeyey hablaha, aanan waxba ka ogeyn in wasaaraddu qoondeynayso.
Markaa ma wasaaradda qoondeynaysay?
Wasaaradda ahaa inta kasoo baxaysa soo qoontaysa. Marka markaan u tegey labada hablood balba lasii qoondeeyey, anna way iga goonayd bahashu inaan Solja doorkii hore maadaama aan tanaasulay doorkaan soo galo. Waxaa dhacday inaan igu diiday agaasimaha, igu yidhi labada hablood harka ka imana meeshu laba hablood galaan ma noqonayso, mar hore haddaad iima noqon lahayd iyo iska joog. Waan ka diiday. Markaa go-aankii baan qaatay, waan iskaga soo baxay, dibaddan hawsheedii ka bilaawday. Waxaan dibadda ka wato, waxaan kusoo galay anigoo matalaya media madax bannaan. Midhihii madaxa bannaanaana ay sharfeen. Card waxaan kusoo galay freelancer aan kusoo galay anigu, weriye madax bannaan. Kuma soo gelin weriye wasaaradda.
Wasaaradda warfaafinta kama socon.
Kama socon.
Waay.
Tartankii ayaan toos usoo galay, shuruudihii baan buuxiyey isla markiiba, anigoon weliba xitaa kaarhkaan haysan ergada amaba laysii sameynin ayaan waxba horta sii buuxiyey shuruudihii laga rabay, lacagtii la bixinayey, shahaadooyinkii la rabay, dhalashadii, adigu kaarhkii Solja, wixii o dhan sidii ma ku buuxiyey. Doorashadii kaarhkii ergadii baan helay, waaban soo istaagay meesha, waan soo galay. Dadkaan la socdaa waa media madax bannaan. Markaa wasaaradda laftarkeegu igamay gaabsan shaqaalihii markay yimaadeen, sababtoo ah mas-uulka marka loo eego shaqaalaha ayaa sii wada jooga, isbedelku u dhacayay maantaba waa laga waa meel kaloo haystaa agaasimahaasi. Shaqaalihii markaa meesha iskugu nimidnay doorasho la-aan meesha kamay dhacayno, da waan is wada garanaynaa, dad meel kasoo wada baxay baan nahay. Labadii boosba marka midhihii madaxa banaanaa iyo midhihii dowladdaba waan haystaa doorashadii codkoogii. Halkii baan kusoo qarta jeexo gabadhii saddexaad horta aan kasoo noqday waqtigaa. Waxay dhashay maanta inay Soolji afar hablood soo istaagaan. Qardajeexii maalinta aan sameeyey saddexan kaga dhignay.
Maanta afar baan haddana noqotay baasha. Intaasoo sano waxaa lagu soo waday laba habloodoo koota ah. Tii kasokow haddana waa tan igu dhalatay inaan halkaa bal anagoo hablahaan booska annagaa banaynay marka si loo eego, waananu dooran, annagaan doonan. Waayo haddii aanu doonan lahayn dee ma odhan karo hablihii horaan ka awood badnaa oo doonan waaye wax, laakiin oo la siin waaye wax. Laakiin waxaan anu dareemayaa inay, maxaa la yidhahdaa, ayna iyagu isku dhibin oo aananu doonan anagu booskan xog hayanimada ama hogaanka sare ee ururka. Haddana sanad iyo bar markaan jooga Sooljo ku jiray ayay haddana igu dhalatay iyo halkaana bal isku tijaabi xog haya. Xog hayii baan haddana sii shaaciyey markii soo dhaweyd doorashadu.
Intaan xogyaha gaadhin, waxaa jiray markii hoolka lagu qabanayay in doorashada wariyaal ka socda dhanka Boorama ayaa ka baxay shirka. Maxay uga baxeen?
Horta wariyaasha Boorama intaynaan sii gudagelin, waxaa jirtay shuruudo la buuxinayay, taasaan kaaga soo qaadaya. Waxaa jirtay qofka musharaxa ah shuruudihiisii 29 ayaa soo xariistay shuruudaha oo wariyaalo lacagtiina shubay shuruudihii nacamkaas doonay musharax inuu noqdo. 29-kii 10 ka mida ayaa shuruudihii buuxin waayey. Marka inankii ka midka ahaa qolada reer Boorama 10-kii shuruuday buuxin waayeen layidhi ayuu ka mid ahaa, ay guddida qabanqaabadu sheegtay, anuu ma joogine, 10-kaa qofuu ka mid noqday. 19 baa soo hadhay. 19-kii baa lasoo shaaciyey, 19-kaasa doorashada geli doona. Waa tii Soolji soo dhigtay magacdii. Hawshii habeenkii bay qalalaasa gashay. Wasiir ku-xigeenkay wasaaraddu hadlay, waan la galay guddidii qabanqaabada iyo hawsha waday iyo maxaa la yidhahdaa ka wasaarad ahaan reer Boorama say uga maqnaan karaan meesha. Inankaasaa markaa kaga jiray. Waxaa la sameeyey haddana xer jajab, laba qof oo reer Boorama lagu soo daray habeennimadii xilligii dambe 12-kii.
Guddida qabanqaabada kusoo dareen.
Guddidii iyo wasaaradii iyo waan la sameeyey, la yidhi haddii inankaasi ka mid noqday, Inankaasi haddii ka mid noqday 10-kii aad leedihiin shuruudahay buuxin waayeen ay guddidu tiri, kama maqnaan karaan meesha reer Boorama.
isugu imaado, haa.
Hal qof baanu inankaasi kaga jiray, haddana laba qof ayaa lagu soo daray, 21 bay noqotay. Weliba habeenkii xilligii dambe 12-kii jarjar baa lasoo saaray warqad dambe oo tii hore fiidkii oo dhan taalay. Reer Boorama markaa dhibaato kale may dhicin. Doorashaduna iyadoon dhicin ba caqabad u yar dhacday. Waxaa isku yar dhacay inan iyo inan meesha joogtay oo aan weliba aada iskugu dhicin oo mooday inay hadal yar ka dhex dhacay baan jeclahay. Waayo waan ka yar fogeyn anagu.
Kainta qabanqaabada ay ka mid ahayd mise protocolka ahayd?
guddida Mayana, waxay waa la yeedhinayay inanto, waxay ka mid ahayd guddida, maxaa la yidhaahdaa, shir guddoonka ayay ka mid noqonaysay. Marka shir guddoonkii la yeedhinayo ayaad mooday sida hadalku buuquun baa dhacay, laakiin sidii markii dambe xogta la iigu sheegay baa ahay. Waa dadku markii hadayna u dhoweyn qofkan buuquun baa dareemaysaa. Inankaas markaa malaha inanta hadal uu ku yidhi baa la sheegayay. Marka inan baa soo bowday, inan baa inankii la dagaalamay inan kale kurina, maxaad saa u samaynaysaa ama inanta dee saa ulahaa sax caynkaasa. Dagaalku wuxuu ka dhacay intaa, laakiin doorasho kamay dhicin oo doorashadiiba lama gaadhin. Waa tan la yeedhinayba guddidii, maxaa la yidhaahdaa, guddidii, maxaa la yidhaahdaa, shir guddoominaysay shirka. Waa tan magacdoodii la yeedhinay, halkaasoo istaagayeen qof qof loo soo yeedhinay. Shir guddoonkiinan taasina markaa ku jirtay dadkii la yeedhinayay. Markay kacdeen markaa hadalku malaa isagoo fadhiya hadalku yar dhacay. Dagaalku halkaas ka dhacay. Markii dambena waa lagu kari waayey inay soo galaan oo shirka waa la joojiyeyba, xafladdu waa la joojiyey sidii iyaga loogu soo celin lahaa. Mudday xafladdu shirku joogsa aanu socon oo guddidii shir guddoonka iyo dadkii joogay iyo wixii dhanba dib u baxeenoo in badan la sasabayay qolada reer Boorama, laakiin waa la kari waayey. Ugu dambeyn calaf baanay ku lahayn, waxan waa calaf.
Laakiin markay dibadda usoo baxeen warbaahinta la hadleen, waxay sheegeen inay qabansan doonaan sharciga u gaara. Taa ma loo qaadan karayaa in soo galay doorashadiina hab qabiil soo gashay?
Hab qabiil ma jiro. Waa hab qabiil oo maanta la odhan karo reer Boorama qabiil baa lagu sameeyey ama qabiil baa la iskugu yimid meesha yaalay, horta runtii may jirin. Garan maayo de iyaga inay taasi ay niyadda gashadeen.
Laakiin se ka Dhawaajiyeen waan tusan doonaa bay yidhaahdeen.
De way ka dhawaajiyeen, laakiin xerjaja baa markii hore la sameeyey. Laakiin hab qabiil meesha kuma jirno, isku dhac yar baa dhacay. Doorashada laftirkeega wasaaradda warfaafinta, miidiyaha madaxa bannaan iyaga kalluumaysanayda lama amrin.
Laakiin wasaaradda warfaafinta waxay diyaar u ahayd inay labada qof ee Boorama ka yimiday ay u codeeyaan, maadaama guddoomiyihii ka tegayey wasaaradda warfaafintu uu gobolkiina ka soo jeeday, wasiirka xigeenkiina ka soo jeeday, sidoo kalena loo lahaada maadaama gobol ka yimaadeen qoladaasi oo inay warbaahintii aanay wada garanayn. Horta bal wasaaradda warfaafinta guddoomiyuhu yidhi ha loo codeeyo labadaa qof, ha loo codeeyo, wasaaraddu ha u codeyso layidhi oo la ogolaa. Midiyaha madaxa bannaan way dadka way la hadlayeen, wasaaradda warfaafinta noo codeeya ku lahaayeen, oo wasaaradda warfaafintu waa tu meel wada marta. Marka si loo eego, 35 qof bay ku socdeen, laba qof baa hogaaminaya, xagga hore usoo fadhiisanaya u fadhiyey. Labada qof markay gacanta taagaan way wada daba fadhiyeen. Gacanta markay taagaan, ciday u taagaan way u taagayaan, ciday ka laabtaan way ka wada laabanaysa wasaaradda warfaafinta.
35 kuba.
35 kuba. Marka wasaaradda hogaamiyo gaaray lahayd, miidiyaha madaxa bannaan iyagu damay lahayn oo midba kuu doonuu taagay, laakiin wasaaraddu meel bay ka wada duuleysay. Marka meeshaas lasoo galo shirka, intaan xafladda la gelin gaar ba iskula baxdaa wasaaradda warfaafinta, way shirtaa. Qofka hogaaminayana waa habeenkii baa lasii sheegaa. Qofka hogaaminaya wuxuu ka odhanaya intaan anigu gacanta marka aan taago unbaad iga daba taagaysaan, haddii aan gacanta qofka aan ka laabto waad ka laabanaysaan. Runtii markay ka laabtaan wasaaradda warfaafinta ciday ka laabato uu degay, waa iyaga majority high meel wada Isku aqlabiyada ahaayeen.
35 qofood isku aqlabiyada.
Marka iyagu Boorama taasaabay haysatay. Calaf baa jira de, waxaad markaanad calaf u lahayn baa jirta.
Kooxdaas ee reer Boorama ma lala hadlay iyaga iyo xidhiir ma la samayseen ka Solja ahaan?
Horta intan imika annagaan joogno garan maayo qolo guddoomiyihii inay la sameeyeen. Anagu laakiin inan ka mid ah hablihii ku jiray hawsha waan wada hadalnay, waxayna ii sheegtay inay yidhaahdeen waxaanu samaysanaynaa urur oo gaar ahaa. Marka waan inamada maanaan wada hadal, laakiin hablahaan waan wada hadalnay.
Okay, way xogeeye guud baa lagugu doortay, se lagugu doortay runtii waa boos aad u adag weeye, ma sahlana, se lagugu doortay booska?
Horta wuu adag yahay oo wax walba marka aad soo gelayso uu yahay ama uu kugu cusub yahay iyo caqabadeeda uu leeyahay. Xoog hayanimada si adag bay usoo baxday, tayda oo keliya maaha, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo xog hayanimadu si adag bay usoo baxeen. 15-ka xubnood markii doorashada weyn soo dhacdo, 15-ka xubnood baa haddana la doortaa.
Hogaankii sare la Doortay.
Hogaanka sare doortaa. Doorashadii weyneyd an waxaan dareemayay inay caqabad iga imanaysay, iga timiday baan dareemayay. Alxamdulilah, laakiin wuxuu Ilaahay wato lama baajin karo, lamana joojin karo. Waxaa jirtay hogaankii sare ee markii la dooranayay guddida, may markii hore guddida qabanqaabada la dooranayay ayaa waxaa jirtay 13 qof baan ku joognay boorkii hore. Lix toddoba ka mid a guddida qabanqaabada waan kasoo horjeednay qaabka loo soo diyaariyey, lix ka midana way joogeen. Marka anigu toddobadaa dibadda ka joogtay mucaaridkan ku jiray markii hore. Aan dareemayna caqabada iga timiday. Xaqiiqan qofku waa inuu garan karaa meelaha caqabadu kaga yimaadeen. Toddobadii, Cabdirasaaqow, waxaa dhacday inaan mid walba dan gaar u joogay. Waxaan siyaasaddu dan bay leedahay, nin walbaba dan gaara ayuu ku jiray. Maxaa la dhahdaa, hawshaasi dibadda u joogay. Anigu ujeedadan u joogay waxaa ka mid ahaa inaan xog hayo guud rabay, wasaaradda warfaafintuna xilalkaasi mid ka mid a lahayd maadaama guddoominnimadii ka tegaysay. Kadib anigu waxaan doonayay inaan halkaa horta wasaaradda ka bislaysto. Wasaaradda markaa kamaan haysan oo waxay iga yarimiday labac labac xagga guddoomiyihii ka tegay markaan ka wada hadalnay. Kadibna wixii sharcigu yahay baan ku socday. Markii dambe aan ku raacay qolada kale oo ahayd in guddida qabanqaabada ay ansixin karaan boardku, waxay diidaanna diidi karaan. Marka anu dadkii kasoo horjeeday baan ahaa, toddobadii qof ee kasoo horjeeday runtii in laga saaro guddoomiyuhu ku jiray waqtigaa. Waxaa dhacday in markiiba aan iskugu noqotay in layla soo hadlo, barashar badan igu dhaco inaan ansixiyo oon ka soo baxo qoladan kale, laakiin waan iska adkeeyey. 7 cishay socotay cadaadiska barasharka badan igu socday. Ilaa agaasimahayga guud baa ila soo hadlay oo yidhi: "Munaay, waxaad rabto soo ka wasaaradda maa ka wasaaradda diyaar baan kula nahay, hawsha haynaga dhaqaaqdo, buuxi ergada, buuxi kooramka." Waxay ku dhacday markaa inaan qoladii kale Aan dhabarka ka soo jabiyo xabad qof baa markaa la isdheeraa, 7 iyo 6 baa lahaa hal dheeri. Beri markaan buuxin doono habeennimadiina guddoomiyahan kulanay, habeenimadii layla kulansiiyo meel hudheela lagu kulanay, raaligeliin ka bixiyey hadalkii aan kala kulmay markii hore. Diyaar baan ku lahay wixii aan kaala shaqayn karo hadhow tool marka meesha la tago doorashadaadoo kale igala hadlay gudoomiyihii hadda ka tegey. Okay, hawshii aroornimadii baan galay. Markaa go-aanka qaadashada aada igu adkayd markaa hore, waayo telefoonada igu badnaa, qoladan ku jiray, qolada halkan iga cadaadinaysay. Waxaan go-aan ku gaaray markaa telefonkaba inaanan qaban ilaaba hawsha aan gelayo. Go-aan saan u qaato, telefonkayga habeen iyo maalintaa ma qabanayn cid kastoo isoo wacda, waayo haddii aan qabto waa labaclabac baa lay gelinaya. Si aan go-aan u qaato telefonka waa iska xidhay. Markaan yar fura telefoonadu isa soo dabagelayeen, maba qabanayn. Waxaan go-aan ku gaadhay markaa in guddoomiyuhu uu qariyo inaan anigu buuxinayo boorkii joogay lixda ayay ka mid ahaayeen, inaan albaabkan ka soo galo iyadoo la fadhiyo, buuxinta sida aan ku galo. Kadib waan wada hadalnay, anaaba nasiib waan soo soconaa, igu soo gudoomiye qoladii way soo socotaa, Munaay kaalay waayahay. Waabaan ku dhawaa meesha shacabkan joogay, waabaan ku leexday xafiiska hablahan fadhiista ee inanta finance-ka. Anoo fadhiya soo galeen qoladii markaa aan la ansixin lahaa.
Isku xulfada haydeen?
Ha, qoladii maya aan la ansixin lahaa, qoladii kale ima oga markaa, laakiin dareen baa ku jira. Waa ninkan telefoonadii qaban lahaa, waa kuwa igu wada naxay. Gudihii baan soo galay, ansixintii baan galay, toddobadiiba sidaasaan ku buuxiyey. Guddida qabanqaabadii shaqadii halkii bay ka bilowday markaa. Haddaba halkii doorashadii dambe la geli doono ay caqabada dambe iga timid oo ah in halkaasi laygu sii dilo, ololo layga sii galo.
Qolada dhabarjabin ku samaysay.
Qoladii baa damacday haddana, saan dareemayay weliba weeyaan, aan dareemayay dhabarjabin kale inay igu dhacdo. Dhabarjabintii dambe xogtu way soo gaadhaysay, dareenba mahayna qaarkood kamida iga soo gaadhayso lalahaa qoladaasaa kaa ololeynaysa, waayo waan aaminsanaa in layga ololeynayo, waayo anaa de sameeyey soo
Adaa sameeyey, haa. Noodka noo laga codeeyo.
Anna haa layga codeynayo, laakiin maan isku sii dhibin, mana sii weydiisan. Qadarta baan aaminsanaa, waxaan haddii Ilaahay kuu qadarina waad gelaysaa, Soljana waad kusii jirtay markii hore. Laakiin haddii aan soo noqon lahaa xubinimo kuma soo noqdeen. Ka aan rabay waxay ahayd xog hayanimo, waayo xubinimo iminkaan ka baxaya soo maa. Xog hayanimadii haddaba waxaan ku soo bixi doonaa qofka 13aad. Doorkii hore hawsheedu adkaydba saddex afar meelahaasaan soo istaagay, laba qof oo keliya ayaa iga dambeysay. Halkaas haddana waxaa kaga dhacday aan aaminsanaa cid kastoo islahayd dhabarka ka jabiyey inaan halkaa kaga soo baxay, ama horaan kusoo baxo ama dabaan kusoo baxo. Si kastoo haatana maanta waxaan ahay qof ka mida ururkii saxafiyiinta Somaliland Solja, sidoo kale hogaankiisa la soo istaagtay. Taasaan aaminsanahay. Kii codeeyey kii aan ii codeyna saamax buu iga yahay. Doorashada iskale waxaasoo dhan.
Intaa tartamaysay marnaba lagu soo jeedin inaad tanaasusho?
Ha.
Marar badan.
Way la soo jeediyey. May markii hogaanka sare aan u tartami doono 15-ka xubnood markaas ahayd inaad bal xubnaha xog hayanimada ka tanaasul. Anaana go'aansaday weliba inta markii hore laygu yiri baan diiday, laakiin markii dambe aan arkay bahashu say u socotay, way dhowr cishay dib usii socotay bahashu, inaad la socotay mooyaane. Doorashadii dambe muddo dhowr cisho ah kadib bay dhacday. Marka waxaa dhacday in ay adkaato, la kala jabo, marka taasaa keentay.
Way Mune Ibraahim Dhakhtar, marka lagula soo jeedin tanaasusho aad ka diiday, maxaa kuu muuqda islahayd xilka haddaad qabato waad qaban karaysa kuu muuqda?
Haddii aan halkaas soo istaagana, horta tanaasulkaygaasi aan ka diiday markii hore ficiltan baa jiray, ficiltan meel iga socday baa jiray, dad dhabarkayga jibinay markii hore ugu talagalsanaabaan ana ficilkayga ku jiro oo qofkan aan uga tanaasulay ficil nagamu jirin, laakiin meel kale wax ka socdeen baa jirtay oon dareemayay. Laakiin anoo haddana ficiltankaygu jiro ayaan haddana ficilkii aan samey isiri oo tanaasul aan isiri si dadkaa dhabarkaa jebinaya haddana meel kale ay kuu soo maraan waayaan. Alxamdulilah, inankii walaalkay aanu tanaasulayay isagaa markii dambe ay dhisay, iga aqbalay. Waxyaabahan u socday haddaba haddaan usii socdo ee aan rabay inaan qabto, horta xog hayuhu de wuxuu leeyahay wuxuu ku shaqeeyo, guddoomiyuhuna qaybuu ka shaqeeyu leeyahay, xog hayuhu qaybuu ka shaqeeyo, ma shaqadu iskuma wada daadsanaa inta badan. Marka waxaa ii muuqday horta kow waxyaabahay ka shaqeynayaan ay kamid ah waa inuu U diiwaangashan yihiin ama diiwaangelinta inta ku jirta warbaahinta ama saxafiga diiwaangashan tiro ahaan intay leegyihiin aan ogaan karaa oo xogayuu ku shaqo leeyahay.
Waa shaqada xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Shaqada loo baahan yahay, waayo maanta qolada xafiiska joogto inta ugu badan ama guddoomiyaha unbaa ogaan kara, laakiin boardku ma wada oga tiro ahaan inta jirta. Waxyaabaan jeclaysanaya wey inaan ogaado wariyaha maanta la xidho ee xidhan amaba la xidhayo ama beri la xidhi karo, Solja ma ka mid baaba la isweydiinaya. Adiga Cabdirasaaqa, inta badan haddii aanad kaadhka Solja haysan, waxyaabaha gudoomiyuhu ku dhaqaaqi karo weeyaan de kaadhkii ma haystee wariyeynu yahay, maxaan ka garan karnaa? Inkastoo maanta dee aan sidii hore looba eeginoo markaad weriyataa lagu arkaysato, laakiin hadhow toona haddana lagu khasbi karo inaad isdiiwaan geliso si Solja kuugu doodo. Laakiin muhiimaddu waxa wey waa inuu kaadhka haystaa Solja. Tira ahaan intee noogu jirta, yaa ka maqan? Marka diiwaangelinta warbaahinta iyo udoodista iyo boodhka oo waxyaabaha shirarka aan caadiga ahayn markay dalbadaan ama shirarka dalbanayaan oo xoghayaa soo marayo, marka la fadhiisanayo shirarka la fadhiisanayo, waxyaabaha ay ka hadlaan oo xoghayuu ku shaqo leeyahay inuu qoro, sidoo kale wixii ka soo baxoo kale inuu soo saaro oo u gudbiyo qolooyinka iminka agaasimahoo kale looga baahan yahay ama gudoomiyuhu hadhow toole toddoba dowrka dambe afarta biloodlaha dambe lasoo fadhiisanayo, wixii maxaa laga qabtay, maxaase laga qaban lagu xisaabtami karo. Waxyaabahaasoo dhan baa kamid ah waxyaabaha muuqda een u baahannahay inay si weyn usoo baxaan.
Waay, 20 sano ayuu jiraa ururka suxufiyiinta Somaliland Solja. Waxaad inantii ugu horeysay ee xilkaa gaadha ama meeqaamkaa gaadha, maxaad dareemaysaa?
Horta ismalihii wax weyn baad qabatay, sababtoo ah boos naga maqnaa baan soo qabtay oo naga maqnaa. Waxaan weliba dareemayaa haddaan malaha guddoomiyaha doonan lahaana inaan heli lahaa, laakiin bahashu waxay ku fiican tahay jaranjarada in lasoo baxo oo xoghayaha markaan soo istaagay maanta waa naga afar bab marayna oo laba uun taagnaydoo soo libilaabanay. Aan jeclaysanayo beri toolana inanta iga dambeysa inay ku-xigeenka soo istaagto, tay kusii xigtaan ay soo istaagto guddoomiyaha, Sooljuba ay noqoto yaa hogaamiye maanta, si hay-adaha maanta u imanaya ay ixtiraam weyn ugu muujiyaan. Waayo inta ugu badan waxaa la idhahdaa, la odhan jiray Solja, sidaan maqli jiray waqtigii hore, laba hablood baa ku jira, hablaha maxaad u badan weydeen baa la odhan jiray hay-adaha marka ay la kulmaan ee wax la qabanaya. Marka say meeshu noogu sii hagaagto hablahanu soo badinaynaa markasta.
Way ururo hore jiray, waxaa jiray iyaguna saxaafadda ka shaqeeya oo haweenka ah, waxaa ka mid ah Fimo iyo Wicha. Kuwaasi wax shaqaday qaban kari waayeen, Solja ahaan muxuu qaban karaysaa haweenka? Se Fimo iyo Wicha iyagu maxay kaga duwan yihiin Solja?
Fimo iyo Wija waxay kaga duwan yihiin tababaro bay qabtaan, hablaha warbaahinto keliya ba u qabtaan, halkay Sooljiga ka qabanayso wiil iyo gabadhba ugu qabanayso. Qodobka kale ku kala duwan waxa weeyaan doorashooyin iyaguma qabtaan Wija iyo Fimo, oo weli damaan arag Wiijo doorasha qabanaysa la yidhi, oo iyaga dhexdooda unbaa iska dooran jiray saan anigu ogaxay. Inta kamidka unba maalinba midi guddoomiyaha ka istaagi jirtay, laakiin hablaha dibadda jooga may geli jirin. Fiima sidii oo kale unbay iyaduna ku dhisanta, Wiija ilay ka horreysay in badan. Fiimina sidii oo kale weeyaanoo iyaga unbaa hawshaasi hablahaasi tababarada inay siiyaan ay ka dhisaan hablaha iyo waxyaabahaas iyo kulamada ay qabtaan mooyaane. Solj waxay kaga duwan tahay doorashayna qabato, tababaradiina rag iyo dumar ay ka sinaadaan.
Mune Ibrahim Dhakhtar, maanta waxaa tahay xogyaha guud ururka suxufiyiinta Somaliland Solja. 3 sano kadib maxaa ku qorshaysan?
Wallaahi 3 sano kadib inaan halkaa meel ka sareysa sii gaadho haddii Ilaahay
Oo gudoomiye tartanto?
May, Solja saasaan kaga baxaya horta. Saddexdaa sano markay iga dhammaato, saddexdii sano hore haddaan soo dhamaystay, saddexdii sanee dambena aan dhamaysto, Solja 6 sanay joogaan warbaahinta kusii jirtaa. Marka waxaan rajaynayaa waxa ii qorshaysan wixii qadarka eebba garan maayo, laakiin mustaqbalka dhow ee iminka soo dhow ayaan aaminsanahay waxa ii qorshaysan inuu sii socon doono haddii Ilaahay idmo, taasoo ah warbaahinta keliya inaan kusii dhex milmo maahine, dhinaca ganacsi baan u socdaa iminka. Horena aan ugu jiray oo qayb ka mid ah online aan ku iibinay, laakiin hadda waxaan isleeyahay meheradii fur. Waxaana rajaynayaa weliba haddii Ilaahay ii qadaro, weliba ii suurto gasho, inaan Ramadaanta dhexdeeda meherada furaba Hadduu Ilaahay idmo.
Muna, waxaa ku dhunay gabagabadii barnaamijkeena, maxaad fariin diraysaa ama hambalyo ah?
Horta waxaan ku faraxsanahay fariinta aan dirayo inay tahay mid muhiim u ah rag iyo dumarba. Ma odhan karo hablihii oo keliya ta inaan fariin u diro. Solja rag iyo dumar weeyaan. Waxaan leeyahay hablo iyo ragba, qolada dibadda naga joogta ee warbaahinta ah, Solji waa idinkaa leh, waynu wada leenahay. Inaanu hogaanka idiin noqono oo keliya ta beritoole annagaa baxayna, qolo hore naga horeysaa baxday, idinkaa soo gelaya. Solja haynu wada dhisano, aynu ka wada shaqayno, weriyaha la xidhoo kale aynu ka wada shaqayno, tababarada sidoo kale waa kala shaqaynana. Wixii Solja aad uga baahantihiin xafiiskiisu waa idiin furan yahay. Taasi waa qodob. Farintaan dirayo taasaan kaga baxaya, laakiin mahadnaq baan rabaa inaan diro dadkii ila shaqeeyey, hambalyooyinkoogii iga soo gaadhay. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale, caafimaad qab nagu soo toosiyey, nagu shaqo geliyey, howlahaasoo dhanna noo fududeeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa waalidkay, hooyaday nimcagooda ugu horeyso iyo walaalahay oo iyaga laftarkoogu garab weyn soo siiyey intaan howlaha wadan shaqaynayo. Guriga haddii aan lagaa soo siin garab, dibad waxba kuu qaban mayso. Intaa gurigaan joogo ee dhaqdhaqaaqa wado, garabka ugu weyn iyaga i siinayey, ducadii hooyoon iga maqnayn. Qodobka kale ee aan dirayo ee ah dadkan u mahadnaqayo, wasaaradda warfaafinta nambarka kale aan siinaya oo nambarka saddexaad ka ah mahadnaqa, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Xasan Cali Mareexaan, agaasimaha guud, sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo laftarkiisa aan ilaawi karin, Siciid Habane, agaasimihii guud oo ah Mustafa Shiine, garab weyn iga siiyey, igu ixtiraamay inannimo booskan soo istaagay, igu taageeray, yiri garab baanu kaa siinay, soo gal, laakiin kambeynkaaga adkee. Taasay igu siiyeen. Ka wasaarad ahaana waa dawaad wasaaraddaada iyo doorashadu waa halkeyga, waan uga mahadnaqayaa iyaga. Waxa kaloon uga mahadnaqayaanon ilaaweyn hablihii sida weyn ii garab istaagay, inamadiiba ay kamid tahay Xayaad Naaleeye, ay kamid tahay Sahre Cabdiwahaab, ay kamid tahay Faysa Faliidh, ay kamid tahay Sucaad Xaga, ay kamid tahay saaxiibaday Habi Khadar oo iyada laftarkeygu saxafiyad hore ahayd, saxafiyiintiina garanayso, iyadu intaa soo hadlaysay kambeynkeygu ii socday, onan ilaaweyn iyadana. Waxaa kamid a inamadii iyaguma badnaa ila shaqaynayay, Xamse Caydiid, Cabdirasaaq Cismaan, Maxamed Ciise Aadan, qolo kaloona sheegi karin oo iyaga shaqooyinkoogii arrimahoogaas ay sababayso inay caqabada iga timaado, iyaga kaga timaado, oo iyagana laftirkooga aan leeyahay waa mahadsantihiin, oo garab weyn iyaguba isiinayay. Sidoo kale waxaanan ilaaweyn dadkii Facebooka iga soo garab iga siinaya hambalyo hadday tahay, dadkii ila soo hadlayay dal iyo dibad bay igu xidhnaa, warbaahintii kala duwaneyd ee midiyaha madaxa bannaan iyaga laftarkooga aanan ilaaweyn, la-aantoodna aanan halkaa soo gaadheen. Dadkii aadka ila shaqeeyo kamid ahaa Maxamed Fantastic ay kamid ahaayeen, inamadeenan kale iyagana aan wada shaqeyna, Mukhtaar Xariir uu kamid yahay, ayaan la xaaji goboladii ay kamid yihiin. Marka kow iyo laba ma soo koobi karo, intaan ilaaweyna ha iga raalli noqdaan, halkaasi ku salaamiyin. Raalli baad iga haan doontaan, bini aadan baan ahay, waxbaan ilaawi karaa, raalli ha la iga haado.
Waa tahay daawadayaal, inta waxaan kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeena ku eegeynay Mune Ibraahim Dhakhtar oo loo doortay xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, ahna wariye ka tirsan telefishinka iyo idaacadda qaranka Somaliland. Mune Ibraahim Dhakhtar waxaan ku wareysanay caqabadaha ay kala kulantay inta samaysay xogayaha iyo sidoo kale waxyaabaha qorshsan mustaqbalka haddii alla howdal ogolaado. Barnaamijka waxaad la socodsiinay anigoo Dalmar ah, waa sawir qaadistii Caduun. Tani kulan dambe, nabaday.